Soo dhowo wasiir, maanta kulan baad la qaateen golaha wakiilada, xeer baad u gudbiseen, bal xeerka faahfaahin ka bixi wasiir.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Kolley dee waa sidaa sheego ku wasiirkuna waa idinka halkan ku wareysanayey. Marka waa xeerkii kalluumaysigu. Marka waa dee dalkii waa idinka ka warhayo, waxaa ku soo dalka waxaynu doonaya inaynu maal gashano runtii oo dunida aynu soo jiidano. Somaliland sidii hore maaha, ictiraaf bay Somaliland heshay, duni badan baa inoo iman doonto oo inala macaamili doonto. Marka waxaynu u baahannahay inaynu siyaasadaheena iyo xeerarkeena ay runtii u diyaarsanaadaan dunida ay nagu soo socoto oo ay runtii la maal gashan karo, shuruucdeenu inay ka turjumayaan ama ka jawaabi karaan waxa weeyaan maalgashiyada runtii dalka soo socda. Kalluunkuna markaan runtii eegno waa sector weyn oo ballaaran, waa sector u baahan runtii la maal gashado. Marka kule xeerarkii lagu shaqayn lahaa ee dunida inoo imanaysaana ay nagula shaqayn lahayd ayuuma runtii aanu golaha keenay oo golaha wasiiradu waa ka soo gudbay, golihii wakiiladaanu saaka keenay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala golahu inuu shaqadooda ka gutaan. Wax badanna runtii haddii isay tahay uga faa'iidaysano kheyraadkeena kala duwan oo dhan, gaar ahaan kheyraadka kalluunka. Waxay la tahay in shaqo abuur badanna imanayo, dhaqaalaheenu kobcayo, runtii wax badan oo runtii iska bedeli doonaan nolosheena iyo dhaqaalaheena ayaan aaminsanahay runtii.
Faahfaahin ka bixisa xeerka.
Runtii xeerka wuxuu xeerkii waxaa jira xeer hore oo xeerka hore golaha curiyey, waana koobnaayo dhowr iyo 20 qodob buu ahaa, laakiin kan imika waa 47 qodob weeyaan. Intii hore jirtayna waxbaanu ka qaadanay, in kalena waanu ku darnay runtii. Waxaana keenay uun baahi sharci ama gaab sharciyo markaa bannaanaa ayuunbaa runtii nooga dhex muuqday. Waxay ila tahay uun in imika waxa weeyaan waxa kaloo aan waafajinay habraacyada kale caalamiga oo runtii dunida dee ayaan iyagana waafajinay. Marka waxay la tahay ciddii noo timaadee ama kalluun doonaysa in maal gashata inay qodob kastoo ay u baahdaan inay jawaabteeda ay runtii ay ka heli doonaan xeerkan cusub ayaan runtii aaminsanahay. Waanan rajeynaya insha Allahu tacala wax weyn ka tari doono sidii sectorkan ay uu furmi lahaa oo albaab furmay u noqon lahaa runtii sectorkan maxay kalluumaysigu. Runtii way jirtaa kalluumaysiga sharci darrada, aad buu u jiraa waana badan yahay, kheyraad badan oo kalluun badan oo leenahay si sharci darrada baa lagu qaataa. Marka xeerkan laftigiisa waxbuu ka taraya sidii wax loogu qaban lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaa kaloo wax ka qabanayaa runtii sidan u ilaashan lahayn oo waxyaabaha marka aynu kalluumaysiga sharci darrada wax ka qabanno waa in xeerarkeedina diyaarina, xaggii surveillance-ga iyo la socodka baddeena iyo ciidamadii badda inoo ilaalinayay. Shaqadaasina waa shaqo iyadoo u baahan in la xoojiyo oo aan xeerarkuna lagu koobnaan, laakiin xaggii operationkana iyagana la sameeyo in baddeena ka war hayno. Waxaan rajeynayaa insha Allah markaynu ugu yarnahay haddaynaan kheyraadkeena ka faa'iidaysanayn waa inaynu ilaashanaa oo markaynu ugu yarnahay runtii waxaa runtii noo horta waa runoo kalluumaysatadu waxa weeyaan waa dad waxa weeye waa dad runtii shaqo adag gacanta ku haya, wax badanna way u baahan in loo qabto runtii. Waxyaabaha ka mid ah mararka qaar way lumaan oo badda dhexdeeda ku qarqoomaan runtii, waxyaaba badan bay dee runtii. Marka hadda wax noo qorshaysan bal horta inaynu xaggii xeerarkan horta aynu systemskan horta hagaajisano, marka dambe wixii operationka howlgalkiina aynu xoojino, waxyaabihii ay u baahnaayeen facilitieskiina kuwaana iyagana way socdaan oo ama kaydadkii ha noqdaan ama waxyaabahay u baahnaayeen oo dhan, dhulkii qaboojiyaashii iyo siday u iibgeyn lahaayeen aynu ugu heli lahayn. Dee duni imkumaa Somaliland la aqoonsado waxay la tahay inaan noqono qolada koowaad ee wax dunida la macaamisho wax u iibgeysa.